Istaajin biil qumanna ima siinaynin oo Soomaaliyaan joogay oo $200 baa la iisoo dirayay. Marag iyo maqraati bay leedahay. Iimaankaan ku qabay, hooyaday baan la joogay, waan iska dhaqanaa, waan iska fiicnaa, waan ku qanacsanaa. Naag baa la iga daba keenay, ma masayrin. Haddana anigaygan ku hor fadhiya igaba tusaale qaado. 4 sano markuu iga maqnaaba odaygayga haddana iisoo noqday. Maqraatiya marag baylada, asagana waa nool yahay hadda maanta. Wuxuu iga maqnaa haddana tookadii dambe 2007 buu ii yimid. Ninkii dhoofay 2004, 2007 buu ii yimid. Weliba bishii ugu dambeysay buu ii yimid. Ilaahay wiil buu iga siiyey. Wiilka hadda waa 16 jir, waa nin weyn, maasha Allah, waa koray, waa barbaar. Intuu iga soo tagay buu haddana wuxuu ii yimid 2000, maxay ahayd toolay, four buu soo dhoofay, 2007, haddana 11-kii buu ii yimid. Meeqa sanoo kaleu haddana iga soo maqnaa? Ka bacdi 12-kii buu ii dacwooday. 12-kii baan aniga isaga iyo caruurtiisiiba isla soo baxnay. Marka intaana waan samrayay. Intaa asagaan bartaa u fadhiyay 11 sano mise 10 sano ku dhawaad baan ka dambeeyey. Ani asaga halkaasaan u fadhiyay, caruurtiisaan korinaayay.
Miyaad maalin
Maalinna hataa aniga asaga iskumaanaa dhicin. Raalli baan ka, xataa naagtii la iga daba keenay baa raalli ka ahaa.
Furay, furay miyaad?
Maya, naag baa layga daba keenayba, raalli iyo nus baan ka ahaa in naag layga daba keeno hataa.
30 sannadood, 30 sannadood baa 2 sano naag ajnabiga kuu dulqaadan maysa, laba hal sano kuu dulqaadan mayso, one year kuu dulqaadan mayso. Waan iska maqnaanaya oo sanadkii bil baan imaanaya. War marka gabdhaha samir kale ee xishood kale ee iimaan kale baynu haysanaa.
Way ku gafeen. Maya, nimankan ha nalaga qabto. Inaadeer adaa hadalka wadatide. Raggan walaalow, raggan annagu dad gobaanu nahay, gabdha dumarka iyo raggeennuba, raggeennana adoo kalea ku jiro. Raggan hadda gabdhaha bahdilayo ee gabdhaha naga bahdilayo, annagu gobaanu nahay. Dumar haddaanu nahay, iimaankaa qanjahana joogo, ma waalin. Nimankanaga waanu jecelnahay. Waa beentood waxay suuqa geliyeen. Gabadha saas aniga aygan kula hadlayaaba waxaasoo dhib a soo maray, welina layga maqlin oona dhihin ani ninkaygii waa sidan iyo waa kan iyo kii kale, midna aana oran. Haddaan hataa xoogaa yara waxaysmana, hooyadayo gacalo ahoo macaan ahoo soo dulqaadatay oo afar laga daba keenay ama saddex laga daba keenay baa afka igu dhufanaysa oo idhahaysa, "Naa us, us, xisho, waa la xishoodahay, naa aamus," hataa haddaan boodboodo. Marka dumarkeena dumar macaan oo la heli karin waay, qaali waay dumarkeena, wallahi waa gold. Nin nasiib loo gaba Soomaaliyeed helay ee nimankan hana laga qabto.
Gabdhaha Soomaalida ragga ajnabiga ee guursadaa yaqaan, inagu ma naqaano. Gabdha goba oo sharaf badan oo iimaan badan oo xishood badan oo qurux badan, ka duwan dadkoo dhan, nooc khaas Ilaahay u abuuray. Gabdhaha East Europe, waxaa leeyahay East Lamida waa gabdha qurxa badan.
Africa.
Gaaladu markay annaga naga soo dhoofaan waxay raadiyaan inay kuleylka isu dhigaan, kabacdina ay jirkoodu gubto, kabacdina ay soo yara maariin soo noqdaan. Midabka Soomaalida gabdhaheedu u badan yihiin 90% bay jecel yihiin inay gaaladu u ekaato. Ma aha dadkeenu madow madow oo Suudaan oo kalena ma aha, haddaan kandhanaya aad moodo dhiigga in laga shubayna ma aha. Waa midab dahabiya oo qurux badan, qurux badan, oo gabdhaha Soomaaliyeed markay dibadda iyagoo aan kareem ismarin oo dibadaha markii aanu waddankii joognay ayaad korkooda moodaysa subag inuu ku yaallo oo ay labeen aad ka dareemaysa. Waxaan leeyahay, war ninkii hooyada, ninka hooyadii caayayo, hooyadaabaad caayaysa oo walaashaabaad caayaysa. Markaad leedahay gabadho ma taqaano siday ragga ula dhaqanto, qofkanaad caayaysa waa hooyadaa, waa aniga hooyaday, waa walaashay, waa gabdhahayagii, waa dumarkaya, annaga baadna caayaysa. Warnimayow, naga xishooda.
Maya, haa, waa idinkaa naga celin kartaana, naga celiya nimanka suuqa waxaa noo soo geliya. Nin Liibaan la dhaho Maraykanka joogaa jiro. Anigu ninkaa waxaan ku fasaxay, magaciisiibaa yaa iga qaaday. Kolley asagaa waraystay ninkan xaraari muxuu ahaa, TV-gan kasoo galo, muxuu ahaa, Minnesota joogo.
Somali American.
Soomaaliya, yes. Ninkaasaa wakiil annaga naga ah. Ninkaa ha naga qabto Liibaan, ha nalaga qabto. Liibaan baa waxaan buunbuuninayo iyo nin kale oo Yurub joogaan.
Qabasho uma baahna.
Ya?
Qabasho uma baahna. Hal arrin baa idiin sheegaya, Soomaaliya. Hal arrin baa idiin sheegaya.
Ha nalaga qabto raggan.
Hal arrin baa idiin sheegaya, halkan idinka sheegaya. War ninkii doonaya inuu Ninka doonaya in la dhaco oo doonaya inuu reer dhex galo qoomuluudaho oo doonaya in la miirto $1000 bishii laga qaado.
Subaa kaa qabanaya Ruuxan hadda telefoon kusoo waashay, sax.
Xor baa Ninkii kusoo koray guri xun oo aanay hooyadii siday reerkooda u maamusho aqoon oo aanay walaashiisay wax u maamusho aqoon, adeerow, haddaad adigu heshay Reerkiini reer ka fiican.
Aad share garaysaan oo meel fiican codka gaarsiisan. Adinka daadanaysa markii la share gareey.
Annaga reer Annaga reeraha iyaga reerahaanu kama fiicna, hanaga hana aflagaadayn.
Sax.
Dumar Soomaali, dumar ajnabiya Soomaalidu way guursan jirtay, laakiin may xayeysiin jirin. Taasu waa intaasaan kaga baxayaa. Raggii Soomaaliyeed afar nooc bay noqdeen. Qaar way dhinteen, qaar way dhinteen, qaar waa dhaawac, dhalinyaro qaxayso waddankii ka tegaysa, dad shaqa la'aanay meeshii waddankii ku hayso aad iyo aad aan waxba hayn. War markaynu 4 sano nooc noqonay rago ee waxa wax haystaa uu yahay boqolkii nin waddankii waxa wax ku haystaa uu boqolkii nin 10 yahay, yaa gabdhihiinii u daba? Bal gabdhihiinii markaad wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhoofaya iyo wax suuqa fadhiya aynu noqono, haddana edab darro iyo akhlaaq xumo iyo anshax xumo la nimaadno, yaa gabdhiheennii? Ila walaal baa kula dhalatay, hooyaa kula dhalatay, hadday doonta garooba, eedaa kula dhalatay, habaryar baa kula, inaabti baa kula dhashay, habar wadaag baa kula dhashay, Soomaali baa kula dhalatay. Markaad gabadhaadiina caayayso, gabadh nin kalena xayeysiinayso, markaad hooyadaa caayayso, nin kale hooyadiina xayeysiinayso, markaad ayeyda ayeey kalena xayeysiinayso, ma waxbaa kuu dhiman? Bal soo badh adduunyada 200 dalag ku yaallo, bal qof caayaya sinjigiisii iyo abuurtiisii iyo naasihii uu jaqay iyo calooshii lagu siday iyo xaarkii laga bi'in jiray iyo kaadidii laga bi'in jiray iyo quruxdaa iyo quwaddaa lagu yeelay, bal qof caayayo gurigu ka soo baxay caayaya.
Waad mahadsan tahay. Ruuxanaad siini oo aad mahadsan tahay. Way waalan yihiin, way waalan yihiin, hana laga celiyo. Intaa adaan ku saaray, nin wanaagsan baa tahay. Qof kalaa siini, qof kalaa siini.
Taasuna waa mid. Midda kale, anigu maanta ninkayga da'daa joogaa dumar baan guursaday, saddex dumaraan guursaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weligay dumar ii maydha ma odhan, inay ii maydhaana ma rabo. Weligay dumar shaar iga bixiya ma odhan, inay iga bixiyaana ma rabo.
Taasi
Weligay naagaan qaba kaba ii baalashee ma odhan, haddana ma inay ii baalashaysa ma rabo.
Nin wanaagsan baa tahay, Ilaahu ku daa rabbi o.
Ma ihaya, ma disable baanahay, ma naafaanahay, ma maskaxdii baa iga guurtay? Maalintaan dee gaboobo ama naafooba, Ilaahay iguma keenee, ama laxaadkayga wax noqdo, iyaday qusaysa hadday dee dayacaysa iyo hadday wax tarayso. Laakiin bal ninkan dhalinyarada ah ee 20 jirka ah ee xoog intaa leegyahay ee la soo fadhiya "Waa la ii maydhaa."
Astaqfirullah.
Maxaa kaa qaldan?
Liibaan waa xanuunsan yahay, moogtaa, depression buu qabaa wiilka.
War maxaa idinka khaldan?
Wiilku wuu xanuunsan yahay, xanuun baa hayo.
Marka adeer, curyaannimo Ilaahay ka baryana. Adeer, akhlaaq xumada joojiya. Adeer, hooyooyinka iyaga yaraad caysaan joojiya. Hooyooyinka iyo hooyooyin wanaagsan quraacda subaxi noo sameeya, qada noo sameeya, casho noo sameeya, nooga fekera.
Waa run.
Gurigooda ku filan, dahab ah, guryo udgoon, gogol qurux badan baanu kuna soo kornay, haddana haysanaa.
Waa run. Ah, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta intaas sheegtay.
Markaad soo gasho udgoonka, udgoonku kaa hor imaanayo, nadaafadu kaa hor imaanayso, farxaddu kaa hor imaanayso.
Alla, waa runtii. Waa runtii.
Indhaha hoos soo dhiga, gabdhihiina u camira, guursada. Haddaad laba rabta guurso, haddaad rabta saddex guurso, haddaad awoodaad waa afar guurso, laakiin akhlaaq xumo iyo edab daro iyo sinji xumo iyo guri xumo aad kusoo korteen iyo nolol rafo aad kusoo korteen ha ku aflagaadeynina dadka yaga oo dumarka yagaa naga aflagaadeyninayo. Dahabkaa Ilaahayna siiyey ee xishoodka iyo dulqaadka iyo samirkaba Ilaahay isugu daray iyo quruxda, war hanaga aflagaadeynina.
Waa run.
Orodoo ninka Minnesota jooga, waradoo soo baaro 10-ka habeenimo intaad suuqa marto, gabar Soomaalida suuqa wareegaysa soo arag.
Ma jirto.
Islaan, qof naag Soomaaliya ku dhalatay, qof dumara oo Soomaaliya ku dhalatay oo aan shaqo ka imaan ama u socon oo 10-ka fiidnimo suuq wareegaysa oo soo arag.
No, ma la arkaayo.
8-da fiidnimo gurigeeda ku dhex jirtaa.
Haa.
Waxa qof dumar oo Soomaaliyeed gurigeeda 8-da fiidnimo oo qurba joogta ka soo saaray waa wax weyn.
Wallaahi.
Waa ilmaheeda caana ay u doonanayso, waa dan kale. Wax adag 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 baa gurigeeda ka soo saaray.
Wallaahi waa runta, taa been kumaada sheegin. Gabdhaheenu waa asturan yihiin. Ragga ayagaaba marfashyada fadhiye oo habeenkii saqdhaxa darbiyada kasoo booda, dariishaday kasoo galaan.
Waa saas, waa saas. Marka waxaan leeyahay inta anigu topiga iigu daraa topigaasuu ahaa. Waadna ku mahadsan tahay waqtiga aad siisay. Topiga waxaan rabaa Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan inaad ka hadashaan.
Maya, maalin baa barnaamij asaga keligii abaan usoo geli, waana ku soo qaban. Adi waan ku soo qaban.
Godka laysu qoolayo ee la leeyahay war godka igula soo dhac, nimankan iyagu addoonta loo yaqaane ximaarul aswadka loo bixiyey ee godka cadaabta galay ee laydin leeyahay igula soo dhaca Soomaaliye, ninkii doonaya inuu soo dhadhamiyona cadaabta ha orado ku orod, ninkii janno doonayona waad haysataa ee jannadaada ku jir. Anigu intaas hadalka ka baxaya.
Haye walaal, waad mahadsan tahay Kayse. Kayse, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Haye.
Haye walaal. Waryaada, war waa laydiin dhameeyey. Anigana shalay iyo daraad markaan ka hadlayo, kuwo waxaan arkaya halkaas iigu soo qoraayo qiimo dhimis sameeye, qiimo dhimis sameeye. War maxaanu qiimo dhimis sameynaa? Annagaaba lacagtana idin siinabe, annagaaba idinku daldalna. Ilma adeerayaal, mayna xishoonaynin. Qiimo dhimisna samayn mayno. Qiimaheennuna inuu kor usii kaco mooyaane hoos u dhici maa. Afhayeenka gabdhaha aniga weeye, afhayeenka dumarka aniga weeye. Noloshayda aniga haddaad rabtana waana kuu sharaxayaa oo waan kuu sheegayaa. Samirkayga iyo wanaagayga iyo quruxdaydana waan kuu soo bandhigay, samirkaygana waan kuu sheegi. Hooyaday waxay kusoo dhaqmi jirtay unbaan anigana ku dhaqmayaa. Haddaad tayada rabta inaad ku qanacdana waan kuu sheegaya, haddana waan sheegay, waana sheegi si aad bal iimaanka u dejiso. Gabar sharaf badan oo Soomaaliyeed ah oo sharafta laga dhigayana ma arki kari, hooyo afka lagu taagayana ma arki kari, gabar Xaliimo kuusa laleeyahayna ma maqli kari. Xaliimo waa midda canjeerada kuu dubto markaad sariirta saaran tahay. Ma gabdhaha Soomaaliyeed baad maanta dharka usoo dhigateen? Wakaa ninkii raga, wakaa wuu hadlay. Wakaa ninkii raga hadda Kayse wakaa kula hadlay. Kaysoo kalaa joogo. Maariin casiin galay waa midabka gaaree. Haddaad madowga nooga cararaysana, hadda adigaba waan ku dhalayoo waa isku midab baynu nahay. Kuwo waxaan arkayay leh naagaha geedkooda waa madow, waa dhuxul, waa kaad ka soo baxday. Dhuxul inaan ahayna Afrikaan baan ahay. Maxaa see Alla kuu galay? See Alla kuu galay? Maxaa la isu caynaya halkaa? Maxaa loo gaaray? Nimanka cawaanaynta ah ee cawaannimadu ka muuqato, ee akhlaaq xumadu ka muuqato, ee dhaqan xumadu ka muuqato oo dulliga ah, waxaan leeyahay isa soo daba qabta. Annagu qiimo dhimisna samayn mayno, qiimahayaguna waa qaali, sababtoo ah waxaan ahay gold, waxaan ahay tu samir badan, waxaan ahay tu intii lala guursado oo naag laga daba keeno oo qalbiga laga jabiyo raalli iyo nusku ah inay gurigeeda sii dhaqataan ahay. Waxaan ahay tu diinta u taagan. Kaysaa sheegay, wakaa Kayse ayaa sheegay. Waxaan ahay midda dugsiga geysa markaad adigu caruurtaadii dayrisay. Waxaan ahay mid aan tarbiyada ka tegin baan ahay. Waxaan ahay mid aan Soomaalinimada ka tegin baan ahay. Waxaan ahay mid gobah. Hadduu qof uu yahay victimna, anaa victim ah. Dumarka Soomaaliyeed baa victim ah. Marka nimankaas ha lasoo qaqabto, ha lasoo qaqabto nimanka gabdhaha u gafay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Weli online miyaa tahay? Waa mar hore ayuu kaa dambaysay saacad.
Weli waa ku jiraaye, maxaad nagu darsanaysaa maanta? Waa waqti badan baan siiyey dadka, howlo badan baan, barnaamijyo badan baan ka hadlaynaa oo dhinacyo badan taabanayo maanta.
Mid ii sheeg aan ku dul istaagay.
Midka gabdhaha lagu aflagaadaynaya haddaad rabto waad ka hadli kartaa. Raggii Soomaaliyeed waxay usoo dhardhigteen dumarkeeni gobta ahaa. Marka haddaad taa wax ka qabto, haddaad xagga ragga u hiilinayso iyo haddaad dumarka u hiilinayso, taana waa isku sidayn kartaa. Soomaaliyana waad ka hadli kartaa, Soomaaliya siyaasadana waad ka hadli kartaa. Marka soona gaabi, waan kasii baxayaa, waan oomay.
Aniga soo gaabay ma dhihi kartid, intaan doona hadlayaa. Tan waxaan qaadanayaa.
Hadda adna intaad rabta hadasha, anigu soo meesha ma shaqa la-aan baan ahay anigu.
Timekayga ha iga dilin, timekayga ha iga dilin. Isku saacadda aniga adiga nahay, timekayga ha iga dilin, iida.
Waayahay, ku soco, kulama hadlayay.
Waxaa weeye, tan gabdhahan ka hadla, horta mid baan idiin sheegaya: wax kasta oo adduunka la sameeyo, shaqo kastoo la qabto, barnaamij kastoo la diyaariyo, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo waa wuxuu leeyahay dhinac togan iyo dhinac taban buu leeyahay. Ama Carabiga waxay dhahaan, Carabtu waxay dhahaan salbiyaad iyo iijaabiyaad. Marka guurka ajnebigu horta muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse khasaare leeyahay? Waa su'aal u baahan in la taxliiliyo. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye, dadka hadda aaday, ragga hadda aaday Marocco aaday, waxaa horta ogaataan in ay yihiin 100%, hadda 99 ma waa 100% inay yihiin rag aan Carab waxba ka aqoon, dhaqankooda aqoon, culturekooda aqoon, caadaadkooda aqoon, taqaaliidooda aqoon, xataa luqadda iyo waxyaabahooda hoose aan waxba ka ogeyn inay yihiin. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan, bir kastoo dhalaashaa dahab ma aha. Gabdho xoogaa iska yaro nuurnuuraya hadday arkeen, maxaa ka hooseeya? Annagu dibadahaanu joognaa, waxaanu aragnaa kuwa hadda annagu aan nala shaqeeyo, aan isla shaqeyno, Maraykan baa waxay leeyihiin, markaad tira xaggee ka Soomaaliya, waxay leeyihiin Maraykan tegey, maxaa ka doontay baan idhahdaa. Markaasuu yahay just waa iska tegay oo xoogaa waa kusoo nifisay meesha. Waxyaaba dacaara waxa la yidhahdana waa loo tagaa. Gabadhaan adiga halkan laguu soo naashnaashay maxaad ka og tahay? Horey ma u taqaanay? Horta su-aalaan ku weydiinaya, wiilow, horey ma u taqaanay? Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, annaga Carab waxaa noogu dhow Yeman oo aan dhaqan iyo deris iyo masaafo iyo wax kasta noo dhow. Maxaa kuwaan loo aadi waayo masaafada intaa dheer loo aado? Waxaa leeyahay sacabka haddaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Halkaa fog maxaa loo aaday? Yeman dhaqankeedaa naqaanaay, gabdhahoodaa naqaanaayo, waxooda Yeman waa iska Soomaaliya, soo maad garan? Marka halkaa waxa loo aaday baaba wax xun ah. Aniga hadda waxaa tegey, markaan runta idiin sheego, ninaan isku jifo hoosan nahay baa tegey. Caayi maayo anigu gabdhaha Marookaanka ah, gabdha Muslimiina weeye, wax kastay leeyihiin, laakiin wax fiican iigama sheegin. Nin kale oo ila shaqeeyo oo Bakistani ah baa aadi, wuu tegey, wuu ka soo laabtay. Wuxuu yidhi meesha sawirka marka hore la iga tusay iyo sidaan u malaynayay iyo markaan tegey isku mid maa. Wallahi saa yidhi, saasuu yidhi, billahi tallahi ilaama ku dhaaftay. Marka xaqiiqada dhabtaa baan idiin sheegayaa, guurka xagga loo aadayo dhibaatooyinka kale oo ku hoos jira oo aan la ogayn baa jira.
Horta dalka aan kaa dhex gala, dowlad muu leeyahay dalku? Ma dowlad ba?
Dowlad buu leeyahay. Anaaba waabataan kuu soo wado. Waxa weeye dowlad buu leeyahay, mana dhacayso gabar xaquuq la'aan ah. Annaga gabdhaheena Soomaaliyeed xaquuq la'aan bay nagu rabaan, wax la'aan bay nagu rabaan, ka maqnaan bay nagu rabaan, dhib kastay nagu rabaan, gabar kaley nagu rabaan, wax kastay nagu rabaan. Laakiin nimankaas Carbeed ama nimankaas ee Marookaanka ah oo qaarkood Carab aanayba ahaynba, Yeman baa lagu hubaa, wax Carab asiil ah lagu hubaa, laakiin nimanka dadkaasi berberayiin weeye, af Carabi fiicanna kuma hadlaan, soo maad garan? Carab intaanu joognay baa noogu filan. Carab waxa ay yihiin nin yaqaanina ma aadeen, nin yaqaani ma aadeena, waa dad aan aqoonin noloshana, qaas si khaldan ay uga xumaatay oo ma garanaysaa. Nin toosani ma aadin. Horta halka aan runta idiin sheegayo, nin toosan ma aadin, nin wax ka sii yihiin baa meeshaa aaday. Anaa runta idiin sheegay, xaqiiq waay, nin wax ka sii yihiin baa aaday. Laakiin wiil fresh ah oo shaab ah oo wax bartay oo han leh, never ever in uu aado meeshaas. Marka waxaan waa kuusoo koobaya, soo koobay tiri, waxaan kuusoo gabagabaynaya: hooyada ajnebiga ahi ilmaha ay ku dhasho ama xataa ninka ajnebiga ah ama ajnebiba ilmuhu kuu dhalo, ilmahaagii maaha. Horta kaa ogaada, ilma ajnebi kuu dha, Carab baa noogu sokayso, ilmaha ay kuu dhalaan ilmahaagii ma aha. Ma aha ilmahaagii. Laakiin ilmaha gabar Soomaaliyeed 18-kaa gobol ama xataa dhulka Soomaalidu degtoba aan dhaho, ilaa iyo Kenya degaan, ilaa iyo dhulka Etoobiya Kenya naga haystaa, ilaa Jabuuti bay degaan. Gabadha intaa Soomaaliya Soomaalidu degto degtaay, ilmaha ay kuu dhasho waa Soomaali, wuuna kula joogaa, wuuna kula dhimanayaa, waddankii iyo xeradii buuna ku jiraa. Laakiin ilmaha ay kuu dhasho gabadh ajnebiya, Carab baaba noogu sokaysa e, hadday kuu dhasho ilmo, ilmahaas ilmahaagii ma aha, Soomaalina ma aha. Anaa xaqiiqad idiin sheegay, runtaa idiin sheegay. Marka waxaad noqonaysaa, eeg xoolaha, ma garanaysaa xoolaha? Haddaad lo' leedahay, haddii dibi kudo lo'daada kudo, ilmahay dhasho yaa leh? Su-aasha ku weydiiye.
Dibi hii.
Haddii dibi anigu aan leeyahay uu lo'diina kudo, ilmaha ay lo sacaas dhalo yaa leh?
Dibigaasaa leh.
Maleh. Xoolana waxba kama taqaanid, Farduusaay. Sacu ilmaha, sacu waa kan dhadiga ah, dibiguna waa kan labka ah.
Maya, waan fahansanahay dibi iyo macnaha cunugee dhasha weylba waaye, sooma reexamar baa iska haya, sax.
Okay, geelaa malaha garanaysaa. Waxaan ku yidhi, haddaa geel leedahay, geela innaga dadka bini aadamku ragga isjeclaysiiyaan, wiilal, ma garanaysa? Geelana waxaa kuu fiican oo haddaa xoolo dhaqato tahay inaad nirgo badan oo dhadiga kuu dhashaan. Geel badan bay ku dhalaayeen, soo ma?
Mhm.
Rati reerkaasu leeyahay hashaada hadduu abaahiyo, ilmaha ay dhashay yaa leh?
Hasha qofka iskale baa leh.
Exactly, wakaas. Ilmaha ay kuu dhasho gabadha ajnebiga ilmahaagii ma aha. Wiilka Soomaaliga ayow, waxaa leh ilmahaas gabadha dhashay iyo deegaanka uu ku dhashay ayaa iska leh. Taasi waa mid. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, adiga gabar Soomaaliyeed oo wax kasta kugu ogol oo qabiilkaaga kugu ogol tahay, iyadoo waxay ku leedahay Cabdi madow baa tahay bay addoon madow baa tahay ku leedahay. Gabar qabiilkaaga kugu ogol oo deegaankaaga kugu ogol oo gacan Kugu ogol oo wax kasta kugu ogol baad haysataa.
Nasiib waa kaa qabanaa, sug. Kugu soo gabagabeynaya.
Waxa aa halkaa u aad oo deegaankaaga joogo, adigoo shaqadaada iska haysto, meeshaada joogo, safar aadan u gelayn baad haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaa dheer maxaa ka doonta oo loogu badlayo? Iyo gabadhan Soomaalida oo aad taqaanid taariikhdeeda, waxay ahayd, meeshay ka soo jeedo, waxay tahay iyo waxay guddo aad taqaanid.
Xaqiiq.
Laakiin mid aadan garanayno, malaha retire ah oo soo jabtay oo soo kuftay oo ama rent car ahaan jirtay, haddii xagga lagugu keeno, ka waran?
Wallaahi waa caqabad, waa wareer, waa
Wallahi waa xaqiiqa. Aniga nin aanu helnahay baa tegey meesha iga warramay, nin Bakistaani ila shaqeeya baa tegey habaa.
Ajnabi oo dhan baaba fiicnaynba, ajnabi oo dhan ma fiicno. Soomaalidaada dhiiggaagaa fiican iyo bloodkaaga inaad wax u dhashadada u dhalaysan.
Waxaan idiin sheegay, dadkan meesha Tegaayana waa dad madaxa ciidda ka dheshanaye, waa rag jabay. Anaa xaqiiqda idiin sheegay.
Hadda Abtiliibaan oo kale, ninka u ololeynaayo ee hadda Minnesota joogo, ninkaas waa nin haddee ma aqaano waxa ku dhacay, Ilaahay ha qaboojiye. Dhowr jeer baan kufay buu ku hayay, waa la wareysanaya, wareysi waxaa wareysanaya ninkan American Somali ee kasoo waramo, Cali Xaraare.
Waan garanayaa.
Cali Xaraare.
Xaraare, Cali Xaraare.
Cali Xaraaraa wareysanayay.
Anigu eeg Farduusay, anigu Liibaanka maba aqaanee. Kii uu mayga ka qaadanayo iga tag lahaa, soo ma?
Haa, orod iga tag buu ku yiri, orod iga tag.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Marka Liibaan, adigu ba intaa clipkii dib u eegto horta, bal Liibaan physical suu yaallo arag.